Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay in sanadkan la hakiyey xuska munaasabadaha 26-ka Juun iyo 18-ka Mey oo sanad kasta hal mar si weyn looga xusi jiray guud ahaanba Somaliland. 26-ka Juun ayaa ku beegan wakhtigii Somaliland ay ka qaadatay xorriyaddeeda maxmiyadda Ingiriiska, halka 18-ka Meyna ay ku beegan tahay wakhtigii ay Somaliland ka goday dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda caafimaadka.
Waxaan maanta inaan ogeysiiyo oon ka sheegayaa, iyadoo xanuunada soo kordheen awgood, laba munaasabadood oo qaaliya oo nu dabaaldegi jiray inaynaan urur ugu dabaaldegin sanadkan, 18-ka May iyo 26-ka Juun. Isoo soo bax ma jiro, dadkana meel ku urur mayno. Wixii khudub iyo fariin la gaarsiinayana si gaaraho tanoo kalea loogu sheegi. Waxaana kaliftay xaaladda dalku maanta marayo iyo cudurka coronavirus. Saa aynu u joojinay 18-kii May iyo 26-kii Juun oo labada maalmood qaranka ah, ayaan ka codsanayaa dadkuna inay ururada iyo isumaadka aan micnaha lahayn, kuwa masaajidada Ilahay baa loogu cibaadaysanaya, hadduu khatar ku galo waaba waxaabuu yeelanayaa dee nin cibaado uun aada u jeeday aan wax kala jeedo goobahan uun lasdhex fadhiyo.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.